Daawadayaal, habeen galabsi wax wanaagsan meel kastoo adduunkada ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa Kuu Baxay. Inta badan ku falaqayna wixii markaa taagan oo isleenahay in laga hadlayay mudan tahay. Barnaamijka Maxaa Kuu Baxay caawa waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii awoodda Ilaahay idmo, xagee ku dambeysay xaaladihii ee ka taagnaa Puntland ee la dagaalanka Daacish iyo weliba siyaasiyiinta oo kala shakiyey, ama dowladda federaalka madaxda ha ahaadaan ama siyaasiyiinta mucaaradka ha ahaadaan, oo eedamo kulul hawada isu marinahay. Arrimahaasna waxa ka jira ayaan ka falanqayn doonaa haddii awoodda Ilaahay idmo. Barnaamijka Maxaa Kuu Baxay arrimahaas markaan ka hadlayno, waxaa inta badan marti iigu ah saaxiibay Jibriil Qoobey. Jibriil, soo dhow.
Duran, waa dhowah, aad baan u salaamayaa daawadayaasheena.
Jibriilow, Puntland iga bilow. Puntland Daacish dagaal adag bay kula jirtay, waxaad moodaa hadda inuu gabagaba marhay sida la sheegay. Xaaladdaas xagee maraysaa hadda?
Duran, dagaalkaasi runtii meeshii ugu dambeysay buu marayaa. Hadda dagaal lama oran karo, waa baacsi firxadkii argagixisada. Hadda maantay ciidamada laftigooda howlgal bay sameeyeen, shalay waa sameeyeen, maalin ka hor waa sameeyeen. Saddexdan hadda howlgal oo ay firxadka ku baacsanayaan ilaa afartameeyay ku dileen oo meelo kale gaargaara ah. Marka waxaa socda baacsigii ugu dambeeyey howlgalka Calmiskaad. Dhanka kale, dowladdu waxay samaysay oo degaamadii ka samaysay wadooyin. Hadda waddadii waxaa dhammaatay Dhaadaar iyo Miraale. Miraale waa meeshii godka ahayd ee nimanku firxadkooda uu ku haray. Halkaa waxaa la rabaa saldhig rasmiya in laga sameeyo oo ciidan. Waddadaasna waa la furay. Ceelbiyoodyaa lagu bilaabay. Hadda waxaa gabagaba maraya ceel loo qoday Dhaadaar. Fariisimo ciidan oo kalena waa laga samaynaya Dhaadaar iyo Dhasaan iyo Balidhidhin iyo meelo badan, Joga Jaceyl oo dhan. Marka dhan dowladdu sifayntii iyo baacsigii argagixisada waa sii wadaa. Dhanka kalena deegaamadii la sifeeyey saldhigyo ciidan iyo ceelal biyood iyo waddooyin bay ka wadaa. Marka howlgalkaas runtii waa guulaystay, waa gabagabuuna ku dhow yahay si dhammaystiran. Tartiib buu u dhammaan doonaa, laakiin waxaan filayaa bishan markay dhammaato in lagu dhawaaqi doono howlgalka Calmiskaad wejigii saddexaad inuu dhammaaday.
Waay, toddobaadkan waxaa la arkayay hadalhayn aad u fara badan oo Soomaalidu ay hadal haysay diyaaradaha helicoptera oo sida Black Hawk Down u dagaalama oo Puntland way soo gadatay la leeyahay. Diyaaradahaasi dabcan oo kusoo biiray la dagaalanka hadda Daacish, xagee ka yimaadeen? See loo soo gaday? Yaase mise deeq baa lagu bixiyey?
Mayduran, waa soo iibsatay Puntland diyaaradaha helicopterka ah. Waa sheeg, waa afar iyo mid caafimaadka ah shan iyo laba drones iyo mid kale oo ayaduna dhaawacyada qaada, waa sideed, waa lix helicopter iyo laba drone ah. Marka waa howlgal loogu talagalay la dagaalankan argagixisada oo ay Puntland soo iibsatay, runtii dhaqaale ay gelisay. Marka ma ahan deeq, mana ahan wax kale si kale ku yimid, laakiin waa diyaarada ay soo iibsatay.
Puntland iyadoo dowlad goboleed Soomaaliyeed ah, sidee bay diyaarad usoo iibsatay aysan si toosa xiriirkaas u samaysay ama dhaqaalahaas aadka u farada badan u heshay? Waxyaabaha la isweydiiyay ay ka mid tahay, Jibriilow, Soomaalida ka dhex guuxaya. See arrintaana ugu suura gashay Puntland?
Duran, horta dhanka dhaqaalaha waa laga caawiyey oo qayb ka mid a dhaqaalaha waa laga caawiyey, taas waa run. Dhanka soo iibsiga, ogow dagaalkan argagixisada Puntland wuxuu u sameeyey sumcad, wuxuuna usoo jiiday taageerada beesha caalamka. Maraykanka iyo Ingiriisku si toosoo cad bay ula shaqeeyeen Puntland, uguna fasaxeen wax allaale wixii ku saabsan dagaalkaas oo dhan. Marka sidoo hadda soo iibitaanka diyaaradahan oo kale, Maraykanka wuxuu bixiyey xaqiijin, dhaqaalaha Imaaraadka qayb ka taageeray. Marka Puntland doorkii dowladda federaalka ay lahayd bay iyadu qaadatay, caalamkuna ku taageeray, taasaana fursadda siisay.
Waay Jibriilow, qodobka labaad aanu gudbaynaa. Jibriilow, siyaasiyiintu waa kala shakiyeen. Eedaynta waxay ka bilaabatay dowladda federaalka ee ra-iisul wasaare Xamse. Wuxuu sheegay Imaaraadkii iyagu ay saaxiib ka ahaayeen, inkastuusa afka aada ugu adkayn, laakiin dadka inta badan la ogyahay in ay siyaasiyiintii mucaaradka ahaa gadaal kasoo riixayaan. Goormay dowladda federaalka ee Imaaraadka horta kala tageen, iyagoo shaarbaha isku xoqaa isugu keen dambayso saaxiib aho oo aan la kala dhex marinay? Mantuun baa jira?
Maya Duraan, anisaan filayo ninkan ra-iisul wasaaraha iyo wax badan aan la joogin baa iska qayliya maahane. Ee Xasan Sheekh Imaaraadka waa isku xiran yihiin, waxbuuna ka qaataa, danihiisana waa ka fushadaa. Imaaraadka iyo Xasan ma kala marna. Ogowna heshiiska la sheegayaba hadda Imaaraadku uu Soomaaliya ku joogo waxaa saxeexay waa Xasan Sheekh oo kula galay heshiiska. Xataa qaybo ka mida Soomaaliya sida Somaliland iyo Puntland inuu Imaaraadku adeegsan karo amni ahaan, Xasan Sheekh baa u saxiixay heshiiskaa la galay. Marka Xasan Sheekh iyo Imaaraadku ma kala marna, laakiin dhanka kale Imaaraadku hadda doorkiisa siyaasadeed ee Soomaaliya wuxuu rabaa inuu saameyntiisu aad u xoog badan tahay. Hadda Xamarna Xasan Sheikhna meel dhuxuu ku hayaa, Jubbaland waa hayaa, meesha la yidhaha Koonfur Galbeed kama marna, nimankan Galmudug laftigooda kama marna, Puntland iyo Somalilandna iska badaa, waa saldhigtay. Marka haddana isbeddelka cusub oo la filaya buu rabaa inuu door fiican ku yeesho. Marka Imaaraadku Xasan wuxuu kula dhaqmaa meel hana dhimin hana dhiman hana noolaan, meel dhexuu ku hayaa. Siyaasad wuxuu ku hayaa meel dhexa ah oo hadba balaq loo tuuro, aadna aan loo aaminin, shaqooyin badanna aan loo dirin, laakiin xiriirku uusan go'nayn.
Arrinta markii ugu horreysa waxaa ka dhawaajiyey taliyihii sirdoonka hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Daahir. Kadibna Xamsaa la booday oo maaragtay sheegay oo yiri waxbaa soo socdo, dad baa lacag lagu xinay. Fahad laftirkiisu arrintaas markuu ka dhawaajinayo kulley xog buu hayaa. Xogtaasi ma jirta miyaad in mucaaradka qaarkood dhabarka laga soo taabto dhaqaalaha xaggiisa uu yiri dowladda federaalka waa inaad gilgishaan?
Duran, way jirtaa arrintaas oo ninka la yidhahdo Sheekh Shariif oo kale dhaqaalo lama soo siin, macnaha lagu ku burburiyey dowladda Soomaaliyeed uu kula dagaalamo Xamar, laakiin taageero siyaasadeed oo mid dhaqaalo wadata baa lasoo siiyey Sheekh Shariif. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur isna waa lasoo taageeray. Siyaasiyiin kalaa jira iyagana la carabaabayo. Marka Imaaraadku doorashadii dalkaa soo dhowaatay, loolankii doorashadaa soo dhowaaday, hadda Turki iyo Qatar oo kasii dambaysuu loolan kula jiraa. Marka dad badan buu dhabarka kasoo taabanaya. Ninka u baahan marka hadda in laga hortago oo doorashada laga ridana waa Xasan Sheekh. Imaaraadku marka Xasanna kama marna, siyaasiyiinta kalena kama marna, kubaddoo dhan waxaa moodaa inuu garoonkaas dhinac walba ciyaarayo. Marka waa jiraa dhaqaalahaas, laakiin ogow Fahad Yaasiin iyo tiimkiisu ayagu waxay rabaan kaar wuxuu isticmaalaa Fahad la yidhahda wadaniyad iyo qarandumis iyo shisheeyu u shaqeeya. Marka wuxuu isticmaalayaa kaarkaas, wuxuu rabaa inuu ku shaabadeeyo siyaasiyiinta uu isleeyahay masraxay kugu haystaan oo ninka aa wadatid bay ka hor imaanayaan. Kuwaas inuu wuxuu rabaa sumcadda ka dilo, Xasan iyo iyagu isku soo haraan. Xasan iyo asaga siyaasigu watan wuxuu aaminsan yahay inuu cidlo uga qaadanayo Xasan, cid rabtaa jirin. Marka hadda xilliga la joogo Xasan iyo Fahad Yaasiin iyo tiimkoodu waa isku dan, isku meel bay xabadda ka ridayaan, waxay la wada dagaalamayaan siyaasiyiintan kale.
Laakiin marka doorasho iyo arrimahaas ay timaadaan, timaado iyo in daaqadda layska rida iyo in laystratejiyo iyo Imaaraadka iyo Qatar, maxaa ummaddan Soomaaliyeed ku taaga ku liqdaaray oo ay jidii jaha ugu diidan yihiin, maadaama xilliyada doorashada la gaaray iyo kale burburkii arrimahaas ay aad uga gacan ka geystaan? Maxaas arrintaas leedahay?
Duran, sideedaba caalamka Islaamka oo dhan laba gacmood baa laga adeejiyey. Waxaa laga adeejiyey waa Turki iyo Qatar oo ku dabalamaan iyo Imaaraadka. Maahan Soomaaliya meel keliya, waa dowladaha Islaamka oo dhan bay ku jiraan. Hadda loolanku ka socdaa meel walbaba, labadaas labada garab baa isku haya. Labada garabna waxay kor ku xiran yihiin odayga weyn oo Maraykanka ah bay wada shaqaynayaan. Marka taasaa keenaysa inay Soomaaliyana ay loolankaasi ka dhex jiro. Qatar iyo Imaaraat marka ma ahan, waa Turki iyo Imaaraadka. Qadariintu awooddooda dhaqaale waxay ku fuuleen Turkida. Marka Turkidii iyo Imaaraadkiiba aad u loolamaya, taas way wax dhib ka keenaya. Marka hore Soomaalidu, weliba qolada Xamar joogta, waxay aaminsanaayeen Turkidu inay yihiin walaal, laakiin mayse fahansanin inay yihiin siyaasiyiin weliba ganacsi, dan ganacsi ku jooga meesha. Laakiin hadday soo bislaanayaan oo fahmayaan Turkidu inay yihiin niman ganacsi u jooga meesha.
Marka waa dabeecaday leeyihiin oo waddamada Muslimka iyo meelahaas oo dhan baa loo adeegsadaa. Dadka qaarkood waxay yidhaahdaan mar qaarkood Emiratesna waxaa dhegta loogu sheegaa inuu burburiyo wuxuu arko oo isku dirido oo hub isugu dhiibo oo bam isugu qarxiyo. Qatartana waxaa la yidhaahdaa xoogaa sulxi oo nabadgelyada ka kooxaha dowladaha iyo kooxaha kasoo horjeeda. Labadaba mid walba mandate gooni wataabaa la leeyahay, inkastoo Turkiga hadda kusoo bira. Marka arrintaas see Soomaalida ugu baraarugi kartaa?
Duran, horta nimanka la yidhaahdo Qadariyiintu niman Imaaraadka u babac dhigi kara ma ahan, laakiin waxay dul fuuleen nimanka la yidhahdo Turkida. Meesha waa Turkida iyo Imaaraadka waxaa loolamaya, waxa loo shaqaynayana waa reer galbeedka, weliba Maraykanka weeye. Marka Imaaraatiyiinta ogow, markay noqoto loolanka iyo fahanka siyaasadeed iyo xargahay xirayaan iyo ka hoos shaqaysiga reer galbeedka, ayaga hadda ugu dheereeyey. Hadda booqashadii Trump mar kale waxaa loo xaqiijiyey siyaasadda ama diblomaasiyadda Islaamka laga damacsan yahay inay xarun u noqoto Imaaraadka, mar kale gacanta loo geliyey. Marka fahankoodu runtii wuu sarreeya ayaga iyo la shaqaysiga reer galbeedka. Tan kale oo ah inay Islaamka loo dirayo waa dhab. Turki, meesha la yihahdo Syria, Libiya, Yemen, Sudan, Soomaaliya waa badan yihiin. Waxaasoo dhan waa labadaa gacmood baa ku dagaalamaya oo gadaal usii shaqaynaya. Marka Soomaalidu keliya waxaa ka maqan inay labadaas gacmood iyo danahooda iswaafajiyaan. Sideedaba haddii danaha bannaanka lagaa leeyahay Iyo danahaagu ay iswaafaqaan, waa noolaan kartaa. Laakiin waa in Soomaalidu wax ku midaysan tahay oo wax ay ku midaysan yihiin ay ku wajahaan bannaanka waxay ka imaanayaan.
Waay, labada ninoo hortaada taagani waa labadii saaxiib oo aadka iskugu wanaagsanaa, waa labadii saaxiib oo madaxweynihii hore maaragtay jilaafada u dhigay, waa labadii saaxiib oo Xasan keenay maanta meeshuu fadhiyo. Labadii saaxiib Xasan bay hadda labadoodiiba iska soo horjeedaan. Waa kulmi doonaan baa la leeyahay, waxbaa la karkarinayaa. Goormay isu soo dhawaadeen khiyaartu? Xaaladooduna xaggee maraysa?
Dura horta ciiddii bay wada hadleen oo isa salaameen, xoogaana sheekaysteen. Laba jeer oo ka dambeysana waa wada hadleen. Hadda berri buu u socdaa Axmed Madoobe oo Nairobi ka baxaya Imaaraadka. Denina caawa Addis Ababa jooga, isna Imaaraadku kusii socdaa. Odayaashu halkaasay ku kulmayaan. Waxaa la diyaarinayaa waa in caleemasaarkii Axmed Madoobe la qabto, dhaqaalo lagu qabto loo soo helo, kabacdina laga wada qayb galo oo sharciyad la siiyo. Axmed Madoobe hadda waa daalan yahay, wuxuu u baahan yahay hiil. Hiilka rasmiga u baahan yahayna wuxuu ka rabaa waa Deni, sababta Deni baa sharciyadiisa kala qayb qaadan kara, dhaqaalahaan ka difaaci kara, Imaaraadka damaanad qaad uga samayn kara. Garabka Deni buu saaka aad ugu baahan yahay. Hadda wejina kuma leh, waa ninkii uu horey u jilaafeeyey. Marka Axmed Madoobe waxaa moodaa xaaladdu inay ku taagan tahay ninkii uu u jilaafeeyey oo Xasan ahaana waa ninka hadda raba inuu Gedo maamul ka dhiso la yidhahdo Jubbaland oo cusub oo Jubbaland kala ah. Marka runtii ciyaar adag oo la yaab leh baa meesha ka socota, laakiin odayaashu hadda Imaaraadkay ku kulmayaan saan xogta ugu dambaysa ku hayno.
Dadku inta badan inkastoo xogaal tahay arrimaha xogaalnimada aad aan kaaga dambayno, waxaa lahaa Nairobi ku kulmayaan. Marka Imaaraadkii wareegeen miya xaggaasi? Imaaraadkiiba carrada oday ka hadda.
Markii hore waxaan saasaa lahay inuu Axmed Deni maanta Nairobi ka dego, caawa Nairobi ay ku kulmaan, kabacdi Imaaraadka isku sii raacaan. Laakiin hadda sida xoguhu ugu dambeeya sheegayaan, Denina toos baa Addis Ababa uga tegayaan, odaguna berribu Nairobi ka tegaya. Saasaa hadda xoguhu ugu dambeeya sheegayaan haddaan wax isbedelin.
Waay, dhanka kalean fiirin doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Wada hadal, in la wada hadlo. Waxaa la yidhaha xanaaqa walaalkaa galo camankuu galaayo, intuu xanaaqo isbuufiyaa. Marka waxaana looga bixiyaa la yidhaha carabku in lala hadlaa looga bixiyaa, in lala hadlo camal walaal camankuu galaa carabkaana looga bixiyaa. Soomaalidu ku maamaada in la wada hadlo, laakiin waxaa waaye jawigii lagu wada hadli lahaa in la abuuro. Qof la leeyahay muxuu ahay diyaarad kuuma imaan karto, oo kii jiranaayo caafimaad Xamar usoo doonan lahay ma tegi karo, oo kii Xamar ka tegi lahaayo business meesha ku lahayo ma aadi karayo, oo muxuu ahay ajnabi muxuu ahay xagga xagga laga cadaadiyo, xagga xagga laga riixi la leeyahay. Goormay hadda maalan shiraa biri meeshaan ka dhacayo, maxay uga maqan yihiin dowlad goboleedyada qaarkood? Daran ay qabaan iyo mushkilo ay qabaan ay uga maqan yihiin. Marka wada hadal dowladda xalka keliya jira in la wada hadlo waayo. Xal ka sokeeyo xoog ma jiri karo, ma imaan karo, ma daaweyn karo. Haddii la isku dayo wuu kasii daraa, wuu kasii xumeynaa xaaladda meesha ay joogto. In la wada hadlo waay. Si loo wada hadlana jawi lagu wada hadli lahay mas-uuliyadda koowaad ee dowladda saaran waay, cid kale ma saarno. Jawigii lagu hadli lahay dowladda federaalku saaran yahay inay abuurto. Qabka madaxdeena qaarkood waa inay hoos u dhigaan oo ay dadkooda iyo deegaanadooda maslaxadooda inay da awgeed inay qabkooda hoos u dhigaan, ay la hadlaan. Maxaa dhihi maxaa?
Jibriilow, ma moodaa madaxweynuhu maanta isaga inuu isla hadlahayo, maadaama shalayto markii uu rabay inuu xilka qabto buu doodiisu saan usoo bandhigayay? Markaasi khilaaf baa labada ninoo hadda aan ka wada hadlaynay iyo dowladdii markaa jirtay ee maamulkeedii ka taagnaa. Today isagii baa sidii samaynaya. Marka maxaa qaldan, maxaa qaldan?
Wallahi Duraan, madaxweynuhu asagaa isla hadlay. Sideedaba Xasan Sheekh uma baahna in loo jawaabo, isagaa laysku shidaa. Dhaqanka hadda laga barto waa intaas, sababtoo ah wax allaale wixii hadda uu samaynayo wuxuu horey uga digay, wax allaale wixii hadal harayna horey buu usoo sheegay xilliga uu mucaaradka ah. Hadal uma harin Xasan, isaga keliya inuu isdhegeystaa u hartay keliya. Ninka hadda caawa sidaas aan u dhegaysanayno oo saa u hadlaya waa ninka xogtii ugu dambeysay hadda ay sheegayso Maraykanku inuu u geeyo warqad adag, waxa ku qoran cid og ma jirto. Caawa wuxuu la kulmayay, saan xogta ku helay, Damjadiid tiimkiisa hoose oo arrinta warqadda ku qoran uu kala tashanayay, laakiin cid aragtay ilaa hadda ma jirto. Laakiin waxaa laysku raacsan yahay warqad adag in loo keenay. Warqaddaas adag maxay tahay? Waa jooji, macnaha saa meesha u socotay lagaa yeeli maayo. Waa intii uu Farmaajo ku haystay, waa asagii laga qabanaya saaka. Haddaba wuxuu ku hadlayana waa wixii uu shalay Farmaajo ku haystay. Marka Xasan waa hogaamiye faashila runtii hadduu jiro. Aan waxaan aaminsanahay Madaxweyne Xasan wey nin fashilmay oo siyaasadda ku fashilmay.
Jibriil, aad baa umahadstaa barnaamijka quruxda badan aad nagala qayb qaadatay. Aniga Jibriil wada jira barnaamijka mid lama intaan ku midana waxaan leenahay follow, like, share iyo weliba subscribe. Waa xaggiina sidaas iyo nabad gelyo.